Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta la wareegeen deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ee ka tirsan xoogga dalka ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka Danab. Deegaanka Torotorow wuxuu ahaa deegaan istaraatiiji u ahaa Al-Shabaab. Waxaa halkaasi ku yaala maxkamadda lagu qaado dacwadaha. Sidoo kale waxaa deegaankaasi loogu yeeri jiray ganacsatada iyo dadka isku haysta dacwadaha kala duwan sida dhulka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaankaasi la sheegay in lagu aruuriyey lacago canshuuro ah ay Al-Shabaab ka qaadeen ganacsatada. Deegaanka Torotorow ayaa dhowr jeer oo hore la wareegeen ciidanka dowladda, balse labadii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa si buuxda u maamulayay deegaanka. Sanadkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.